Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno ka socda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaasha heer degmo iyo heer gobol, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, hogaamaha uu ahaa mid lagu soo gebagabaynayey tababar loo sameeyey dhalinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal oo gaaraya 206 arday oo la baray xirfado kala duwan sida toliinka dharka, ganacsiga, farsamada alaabta guryaha, midabaynta dharka iyo noocyo kale. Waxaa munaasabadda ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha kulanka soo qabanqaabiyey.
Mashruuc guud ahaan way ka saabsanaayeen baritaanka dhalinyarada, khaasatan barakacyaasha iyo dadka oo yola nooli in la bara xirfado. Mashruuca may maalgeliyey IOM, mayna mashruuc fuliyaayay hay'adda Leerowreedo oo nuqsoon. Mashruucan 206 ardaya laga tababaray. Lamadaas 106 arday mayla ku xulay markii hore barakacyaasha 176 la ku xulay oo arday magali bilaaniska jiraan. 30 mayla kule xaafadoyo la noolin, 30 mayla kule xaafadoyo la noolin. Marka lamadaas 106taas iyagay ka qalanjibinta fadhiya. Mashruucan maylka baraaye 130 kamid ee ardayda 206 maylka baraaye ganacsiga, qaabka ganacsiga la baraay ama maareynta ganacsiga habka sida kasow yaa la baraay. Michael.
Mashruucan sidiisaba wuxuu ka koobnaa 206 qoys. Waxaan ugu tiragalnay in lagu baro farsamada gacanta iyo bishii Julaay 2014-ka. Wuxuuna ku egyahay xirfadda lagu shaqaysto oo ganacsiga oo ka jirta degmada Baydhabo. Waxaan soo xulanay 130 qoys oo haween ah oo aan barnay sida loo ganacsado, ganacsi loo sameeyo, iyo 76 wiilal iyo gabdho isugu jiro oo la baraayo farsamada gacanta. Kadib markuu hadda dhammaado, maanta wixii ka dambeeya waxaa la siinayaa 130kii la baray ganacsiga, waxaa loo furayaa dukaamo oo ay ku ganacsadaan. Inta kaleetana waxaa loo furayaa dukaamo kii farsamada farshaxanka la baray iyo kii la baray.
Intaa kadib ayaa waxaa hadal lagula dardaarmayo dadka tababarkan loo soo gebagabeeyey halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikole. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalinka talagalay waajib yahay sahaytay waajib soo gududay yoona daqaanka jarta shacabku walbaraya daqaanka jarta yoona meelaleesu mawaaye mutatawaca kuma ka shaqeeyaya ayamowlaan faa'iidinka jarta, riyaadana faa'iidinka jarta, dadka wala bareen faa'iidinka jarta. Muhiimadda taawo dadka wala barayo way suubiyaasan ah walaa isanasa baray ka faa'iidaysada aysin ka dhuunayn ka faa'iidaysada yalaa ardayda 9 bilood la baraya. Dadka heedo dhammaantiyo eedan ammaane oo degmada roog walqabadjo muuqda faydhay eedan ammaane. Heedo way kale ka baaqay in maylanaysu mahaay shuruudlaan dhiblaan isu'aallaan tooya magaalada Baydhabo yaa ka baaqay ama hayadaha dawliga ka noqdo, kuwa dawliga ha noqdeen, dhammaantiin waa kooyo kortaa Baydhabo dhibaatana isu'aallaa kooyo kortaa in iska shaqayta shacabkaas wali kaalme humanitarianka ubaahan in wax qabata yaasay ka baaqay. Tan kale.
Ugu dambayntii ayaa shirka waxaa soo gebagabeeyey wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Saadaad Maxamed Cali oo isagu ammaanay islamarkaana ku dhiirigeliyey dadka la tababaray in ay hawshooda ku adkaystaan, islamarkaana wixii la baray ka mari dhaliyaan.
Ama enhiiliyaayan hay'adii kor hoolu shanti ti inta kawadiba isin way enhiiliyaasaan dii walaagilisin bari isin siin anfaca nafti kow naftin anfaca, familkiin anfaca, qaraabadiin anfaca, dadkii isidin noola anfaca. Markaas ujeedada lahay waldeeri, laakiin hoo bahaate walle barade isku dhaafay geegeenka dambayda April geega taariikhda 29 ma geega taariikhda 30 inta April maalinta aan qalin jibiyay Ya meelo walaa ka 9 bilood aan dhigad geega inda baytood artaan wasiirka waxbarashada la roogay maamul gobolka roogi haale hoose nagata oo meel iska dhigtaan nololo muhiim walan hayta ka xeernaysa life competence yala are English saasan are nolol walay ka xeernaysa muhiim hayta yala simbaray. Marka qasabu to adbata meelo la fadheeta lanlekin koya dharwada landalo fado lanlekin koya armaajada ka jabti gurigan yaala iyo soo bika arab. Marka ay dadaalo barnaamijkan ay ka faa'iidayso feedo hoolo daadiyaa si rogta.
Hase yeeshee muddooyinkan ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka soconayay howlo lagu horumarinayo qoysaska ku jira xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.